Xaajaadkaagoo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin. Oo bani aadanaad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadlayso waxa iyo kada. Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin biyadihi ah, Allah rabbulcaalamiin yuu la hadlayay hadduusan adiga kula hadlaynin markuu lahaa wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa kaydkiisa annagaa haysanna, Allah baa yidhi. Yani wax kaste kaydkiisa, waxna waa kayd, waxna waa wax dadka la siiyey. Waxa kaydkiisao dhan annagaa haysanna. Khazaa'inulmaa, biyaha kaydkooda Ilaahay baa haya. In yar baa Ilahay dadka u soo dejiyaa, wax yar hadduu u badin lahaa waa wada baabi'i lahaayeen.
Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ay ka joogteen caafimaad ayaan rajana. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetiina asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Aad iyo aadaan igu xiisay inta isoo raadisay, inta maxaa la dhahaa iisoo gashay goolka, aada umahadsantihiin, 1001 jeer mahadsantihiin. Dadka cusub channelkay kusoo biirin waxaan leenahay welcome, soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Sorry, codkii waana kala go-ay, waa lii wacay, bibiga i wacayay. Marka waxaan leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay channelkayga uu soo biirteen, familkayga uu mid noqoteen. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa mar walba ay ii garab taagantihiin, sida ay jeceshihiin. Ilaahay adduunya aakhirib sidaasaan igu jeclaada insha Allah. Waxaa leeyahay oo leeyahay come back ayaan soo dhahay, bal isoo dhaweeya gabadhiini wayna soo laabatay. Routine bay maantana ii wadaa. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo. Maanta caafimaad ayaan leeyahay, Ilaahana u sugnaatay mahadaas. Aad iyo aad iyo aad Ilaaha u mahadsan. Kheyladaa maqlasin karaa la noqdo dariska xalaasha waaye. Marka aada umahadsantihiin, waan isoo noqday, isoo dhaweeya, sijaad alxamra isoo fidiya. Wallahi aadaan igu xiisay. Meeshaas quraaca kusoo samaystay, quraac iska yaraa soo samaystay, canjeero aa xiis u qabaya waxaa waaye maanta soo sameysanay iyo ukun. Quraac iska fudud iska basiida ahayd. Kadib waxaa waaye adeeg aa liigu maqnaay, aa lii keenay. Adeegii marka lii keenay kadib waxaa waaye adeegii aa rabaa inaan kala shaandheeyo, kala baangeeyo, maa la dhahaa calcama wuxuu yahay. Meeshan hilibaa maxaa la rabaa, hilibaa rabaa in aan maxaa la dhahaa aa xirxiro, frinjeerka aa geliyo ama talaajada, qof walba suu u yaqaano. Allahuma mustacaan. Khudaar iyo waxaa la keenay adi guriga waxaa waaye nafta hadda bay kusoo noqotay, camal ma jirto, naftaa kusoo noqotay, nafta ayaantan naftaa ka maqneed maa la dhahaa, astaqfirullah. Marka gurigan waxaa waaye hadee hooyada xanuunsato guriga waa dama, hadee hooyada soo kacdo, sorry karaal noqdo, hadee hooyada soo kacdana waxaa waaye wuu iftiimaa. Ilaahay caafimaad hana siiyo, awlaadeena ku korsano, Ilaahay caafimaadka hanoo ziyaadiyo yaa rabbal caalamiin. Marka waa kane video waxaa waaye inuu niigu dheeraada diiday. Hilibaa meeshaan xirxiro, talaajada rabaa inaa geliyo, diyaar igu ahaado, yacni wax walba goobta rabo, hadaa bariis rabo, hadaa baasto rabo, yacni sidaa u rabo xirana. Marka talaajada gelin hadhow soo qabo waa lasoo bixinaa, waa ogtihiin, ma la kala bixin karo. Markasaan diyaar ugu yahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Caafimaadka Ilaah hanoo siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, inti muraad le Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta awlaad la-aan haysta awlaad saalixiin baariin Ilaahay ha siiyo, anagana awlaadeena saalixiin baariin hanoogu dhigo. Waa kana hilibkii waa soo xirxir, sidaana usoo xirxiri, talaajada baa gelinaa, saanu diyaar ku yahay. Udhow waxaa waaye goobta rabtid soo baxsa karsale waaye. Meeshaan waxaa kusoo xirxiray malaay. Malaay ma isku bedelin, malaay frinjeerka inuu ku bato ma fiicno. Afartas goobaa ka dhigtay, intaasaa iga badana taagana. Malaay inuu talaajada ku raago ma fiicno, hilibka laakiin caadi waaye. Bacyaasha khudaarta hadan meesha soo dhigtay, khudaarta rabaa inaan kala bixiyo insha Allah. Iscaaj hadaa maqlosiin igu qaata, baby yar agteeda ku ciyaarooyo oo habaryarayaasha iyo abtiyaasha, adeerayaasha, eedayaasha, awoowa awowlan aa u tihiin. Khudaar yaa warkeeda og, khudaar Khudaar suuqa way taalaa, laakiin waxyaabo qaar ama maqan sida kabsarta, koostada, ansalaatada. Inkastoo ansalaata ay taalo, laakiin meel meel ay taalo ay qaali tahay, la dhahayo Bakaar iyo meelahaas. Laakiin khudaarta kale way taalaa, laakiin qaali ku taalaa. Liin dhanaana weli kibirsan, meel aragteen asxaabe. Khudaarta dhan way taalaa, laakiin way kibirsan tahay. Markay kibirka soo degto arki doonaa insha Allah, Ilaahay noo qaboojiyo. Alcumuum basasha iyo baradhada meesha soo shubaa haduu Ilaahay idmo. Tuunno intaas le waa, tuun badan ma isticmaali baani. Maxaa kaleento, please channelka haddaa ku cusub tahay like, share, subscribe, commentigana waa dhankiina. Channelka haddaa ku cusub tahay taawal subscribe, gambaleelkan shida kuu soo gaaraan fiidiyoda aa soo dhigo. Waxaa leeyahay hadalka dhan aa igala dhumay. Meeqa isbuuc aan iga maqnaa? 2 isbuuc iyo xoogaa iga maqnaa maleynaa. Codkayga hadduu gaaban yahayna u qaata, gabadhiina weli way iska xanuunsan tahay, laakiin alxamdulilah waxaa soo maray horta aad iyo aad u fiicana, 100% waa fiicana marxaladda aa soo maray iyo haddii la isku bardhigo. Inkastoo weli xoogaa codkayga iska daciif yahay, waana dareemi dhuun hadday tahay ma sahlano qofka meesha waxaa waaye wax ka qaadan lahaa, ka hadli lahaa. Ilaahay waxaa waaye caafimaadkan oo ziyaado. Wallaahi bini aadanka daciif waaye, wallaahi alcadiim. Meel yar hadda lagaa qabto wax aad tahay iyo waxaad tari kartid ma lahan. Marka Ilaahay mahad iskale. Ilaahay inta waxaa waaye xanuunsan dembi dhaaf Ilaahay noogu wada dhigo dhammaanteenaba. Ilaahayna caafimaadkan oo ziyaadiyo. Alxamdulilah. Videogan waxaa duubay, maxaa la dhahaa, 2 beri ka hor eeda amlena, laakiin codkiyaa eber iga ahay ama yacni dhuunta ay xanuuneysay, awood aan igu soo duubo, cod igu soo saaro ma lahayn. Alxamdulilah hadduu codka xoogaa is soo furfuray, xanuunkana iga khafiifay, alxamdulilah. Inta ila socotay oo videoga hordhici siinin xanuun quun qofkii arkay, bal commentiga igu soo qor please. Quuman xanuunkii oo yacni qof laga qalay, dadka sahal intaa qaliinka gelin ka hor sahal waaye ay dhahayeen, iyo macnaha yacni laga kabsadaa, laga fiicnaadaa. Maalinta koo alxamdulilah waa fiicnaay ani horta, qof yacni dhaawac ku yaala ah, laakiin waa iska fiicnaa. Maalinta labaad, maalinta saddexaad xanuunkii ii bilowday, laakiin ilaa wuxuu ii socday ku dhahay labadan beriyaa fiicanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wixii hadda aan ka sheegay waa dambi. Alxamdulilah hadda aad u fiicanahay. Laakiin commentiga lagu soo qoro, ma waxaan keliga i qabsado miya mise waa caadadiisa saan ay quuman qof marka laga qalo isbitaalka? Ani waxaan ku dhahay musalsal camal, dhakhtarka waa kor taagnaa 24 saaca ku dhahay caadi waa, inkastoo idhaha hal dhakhtar layla socday. Dhakhtarka xataa marka shaki waxaas dhahay been ma kuu sheegoyaa oo macnaa wax maa khaldan jiro, laakiin alxamdulilah Ilaah mahad iska leh. Wax walba horta Ilaahay xaggiisa ay kasoo dhamaadaan. Alxamdulilah aada hadda u fiicanahay. Maxaa la dhahaa, dhakhtarkiina wuxuu dhahay marka caadi waaye, shay dabiici waaye. Alxamdulilah maadaama horta hadda aa kasoo kabsado, waxaa ka sheegay waa dembi. Alxamdulilah. Karootaa meeshaan kusoo dhaqo khudaarta maanta sideeda bacda ku geli, maba ka gaarin inaan dhaqo, laakiin karootada laazim ay ahayd inaan dhaqo, waayo zaaida dhiiqu ahayd. Xataa waxaa ka jarjaray wixii bacda ku shubaya qashinka oo afka hore karootada ay ka wadato, ma aragteen, aan kasoo jarjaray, waa soo dhaq. Dhiiqada sideeda sida wax loogu soo bixiyey beerta ah ee ahayd karootada. Ma jecla karootada markay saan dhiiqo tahay, laakiin hal qof lee waayay karooto. Karooto xataa sas meel kasta ma oolin. Waa soo qaatay bocorkaasna, maasha Allah, bocoraa horta raqiis eh, afartaas xabo bocor ujeedin nus doolar laga soo siiyey. Bocorkii ahaa ha laga faa'iideysto. Bocor cadna aad u fiican yahay, ilmaha u fiican yahay, dadka waaweyn, qof walbo bocorka waa fiican yahay, waana rakhiis, wuuna buuxaa suuqa, laga faa'iideysto. Khudaar wax maqan male horta, alxamdulilah. Karooto, khajaar, liin, cambo, isbaandhees, liin balbeelmo, wax meesha nagu maqnaay male. Ilaaha mahad iskale, Ilaaha noo ziyaadi nimcooyinka Ilaahay kamid tahay. Meesha malaaya haddii ay ku khastay aan intusinooya malaayga haddii aan xirxirayo gooba khastay carif cariftiisa iyo wixiisa. Khadayraa rabaa inaan meeshaan kusoo boobsiiyo insha Allah. Video ilaa intaa haddaa soo gaartay aan like iga ilowda, please waxaa kaa codsanaya inaan like dhac ku siisto waleysa amran. Channelka intaa ka maqnaay hoos u dhac baa ku imaaday, bal kor haloo soo qaado videogan, xaqiisa hala siiyo. Anoo xanuunsan baa nii soo duubay, gabadhiina iyadoo xanuunsan bay nii dadaaleysaa. Waxaa dhahay asxaabtada intaan ka maqnayd maqnaan kartide u duub, hala siiyo xaqiisa. Okay, aan ka arko.
Inaa ii xiisteen in kaleento aan ka arko commentiga iyo liketa, khaasatan liketa ka arko inaa ii xiisteen. Liketa ka arko videoga. 3000 iyo maazaadaan ugu xiran, wadada 4000 aan saaranahay. Maxaan igu dhacay marka? Liketana kor ha loo qaado insha Allah. Sidaan igu soo noqdo waaye insha Allah. Ilaahay xanuun ha iga haayo. Sidaan igu soo noqdo waaye fiidiyowada yoom bacdi yoom eed ama maalin dhaaf insha Allah. Sidaan ku heshiina hadda ka hor saasaan igu soo gelin doonaa hadduu xanuun iyo wax kala imaanin. Gabadhiina waynay soo noqotay, ininka bal soo laabta, luuqyada aa ku jirtiin kasoo baxa. Dadka cusubna oo channelkayga kusoo biira anoo ka maqan, waxaan leeyahay sorry, aad iyo aad maxaa la umahadsantihiin. Waan niga raali gelinaa maadaama channelkayga aa kusoo biirteen anoo maqan. Hadda anoo cusub oo soo laabtay oo jadiid ah iyo ininkoo jadiid aan isku imaano saaniin dhahay. Meesha marka waxaa waaye malaayga rabo inaan ku dubto. Malaayga waxaa soo jarjartay sida buskeeta camal, saliid badan ma rabo, saa u aragteen, saliid yar oo birtaada lagu guduudiyo. Waa la gedgedinaa alaabtan, waxaa la dhahaa si ukun camal loo gedgedinaa. Malaayna waa iska taqaaniinbo, wuu iska sahlan yahay. Markaasaan usii fiiqatid maba kasii yani maba u jirta baan laa. Walaalayaalo, igu qaata. Codkiina waxaa waaye carab gajana waa noqda miya, hadalkiina waa iga dhudhumay. Igu qaata gabadha, waxaa waaye way ilowday cod sida loo saaray dhan ilowday. Igu qaata asxaabteedii, aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba wallaahi igu soo duceyneyseen. Dad badan oo maxaa la WhatsAppka iisoo galay inta lambaradeeda haysanin oo waa ka xumaa, I'm sorry, oona caafimaadkayga inay ogaadaan jeclaay oo ii murganay. Inta iisoo duceyso, ducadeen Ilaahay wuu ii aqbalay. Aada umahadsantihiin. Awaalkiina waxaan ku gudo maba aqaano. Ilaahay jannatal firdows waxaa waaye haniiga dhigo, maxaa la dhahaa, awaalkiina insha Allah. Kuwii jannada ku kulmana Ilaahay hanaga wada dhigo dhammaanteena, isku soo wada duceyno. Kadib waxaa malaayga meeshaas oo soo bogay, meeshaas waxaa ku saartay biyihii bariiska aa ku karin lahaay. Maanta beebiga codkiisa waa ka dhargeysiin uu qaata. Biyihii bariiska dabka soo saartay. Meeshaan waxaa rabaa khudaar yar oo rabo inaan bariiska ku cuno, inaan dharac kusoo siisto. Saa ujeediinba war maawadeena waaye, igu qaata marka insha Allah. Gadaashey maxaa dhacay? Bal halii sheekay. Gadaashey maxaa dhacay? Maxaa soo ziyaaday? Maxaa naaqusmay? Bal warka isii. Ayaantan waxaa waay adduunka waa ka maqnahay, caalam taaniya jiray. Maxaa soo ziyaaday? Warkiina keena commentiga iskeena. Qof walbo su-aal qabo, jawaab qabo, wax walbo dhanka commentiga. Mar walba indhaa commentiga waxaa doontid kusoo qor, waxaa maskaxdaada max maarat commentiga igu soo qor, waxna ha ka cabsanin. Okay, diyaar ahaan inaa commentiyadana akhristo. Alxamdulilah, qadadeeda waa karsada. Meeshaas ani haddaa laazim malaay cunaa inaa sameeyo basbaaskan oo rakhiga eh. Rakhiyaa sameysana, basbaas iyo tuuna la tumaa iyo khal, wabilaahi towfiiq. Laazim waa inaa malaay markaa cunaya intaas aa ku cuno, waa jeclahay basbaaskan, hal soo tijaabiyo. Kis yaroo qado shaxshax ahoo daadax ahoo, maasha Allah tabaaraka araxmaan, indhaha uroon uurkana uroon maa la dhihi jiray aan soo sameysanay. Ilaahu intaa xaasan waxsi inta haasatana u ziyaadi. Liin balbeelmana waxaa waaye waa soo shiidan, cabitaan kasoo dhignay ama waa soo miiranay. Please, haddaa videoga intaa lasoo gaartay aa like saarin, like, share, subscribe, comment saar. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Gabagabadii videoga ayaa lasoo gaaray. Videogan video ku xigo intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Please like iga iloobin, like videogan xaqiisa la siiyo. Bye bye, fi amaan illah.